Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa waxa usoo gashay gabar baa usoo gashay, islaan gaaban baa nabiga usoo gashay. Markaasay nabiga la hadashay oo markay waxay rabtay weydiisay ayay baxday. Caaisha nabiga la fadhiyay, markaasay waxay ku tiri: maa afsaxa kalaamaha, gabadhu hadal wanaagsana oo faseexo badana, lowlaa annaha qasira, laakiin way gaabanta, gaabnidaa ceebaynaysa ma ogi, war gabadhu cilmi badana, fasaaxo badana. Faqaala laha rasul sal wuxuu yidhi: itabtiha, waad xamatay Caaisha. Qaalad waxay tihi: maa qultu ilaa bimaa fiiha, rasuulka ilah waxay ahayd maan ku sheegay, wayba gaaban tahay, waa kan intan ay la eg tahay, waxay tahay maan ku sheegay, ani maa xantay. Waaya wuxuu yidhi nabigu: dakarta aqbaxa maa fiiha, wixii sifaadkeeda wixii ugu xumaa baad ku sheegtay. Horta sideedaba xan waxaa la yidhaha mataqaanaa qofka wuxuusan raalli ka ahayn oo asaga wax asaga dabeecooyinkiisa ka mid ah ama sifaadkiisa ka mid ah oo uusan jeclayn in lagu sheegay inaad sheegtaa xan la yidhaha mogta, taasaa xan la yidhaha. Dikruka, yani dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaa ood ku sheegto wuxuusan raalli ka ahayn, taasaa xan la yidhaha. Oo waxaad sheegaysaa hadday run tahay markaasaad baxmanaysa, maxay raalli kama wahay, maxaad ugu sheegaysaa in la dhaha muu rabe? Dadku taas xan uma yaqaanaan ogow. Waxay ku leeyihin anuu maanaa xantay, wuuba yahay, waxaan wuuba yahay, maanigaa xamanayo hadda isagoo raalli kama hago waxa in lagu sheegay. Xataa marada haddaa foolxun lama ogolo, dameerkaagu wuu foolxun yahay xataa lama ogolo, waa xan baa leeyahay hadduusan ogolan asaga. Xeeli nina in gaadiidkiisa la caayo ma rabay mogta, ya alla dameerkaagu socod xumaa, baabuurkaagu fool xumaa, waa mid xun oo jajaban, ma og waxaas xan weeye. Hadduusan asagu raalli ka ahayn waa xan, dembi wey, haya lama ogolo weye. Ko marka wuxuu yidhi nabiga alay slam, waa la weydiy, waxaa rasuulka ilaahayo, waxa aan ku sheegaya walaalkay hadday ku sugan tahay ka warran? Haddayba ku sugan tahay raallina uusan ka ahayn, faqad iqtabta, waad xamatay. Hadduuna waxaad ku sheegaysaa ina ku sugnayna, faqad bahata, kaa waaba nabye, waad nabtay. Wuxuuna ahayn haddaad korka ka saarayso, taa waxaa la yidhaha hafaryaa la yidhaha, waad nabaysaaba sooma. Marka middaa nabyada oo hafaryada anna waxaan u naqaanaa un ee midda qofka lagu sheegaya xan uma naqaano. Waxaa kaloo dadku ay xanna u aqoonin oo dembi ah, qofkii hortaaduu ka sheegay waxaan saan iyo saana tahay, wuuna dhibsanaya, taas waa xan. Qof wuxuu ku leeyahay anu maanaa xamanayo, hortiisaan kaa dhahayaa, ya warade wuu iska kaadaynaya, ma ogi suu ku dhihi lahaa, ma inuu kula diriro, wax kula gacan qaado oo kasii xun miyuu samayn lahaa? Wuu ka xun yahay inaa waxaa tidhahdo, laakiin wuu iska aaminsan yahay sooma. Waa xan, waa dembi de. Markaa lama ogolo waxaas, lama ogolo. Caaisha waxay tidhi wixii ayada ku yani fiigeeda ahaa baan ku sheegay, maanaa xantay, sifaadkeeda wixii ugu xumaa baad ku sheegtay buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Man kafa lisaanahu, carabkiisa ninkii ka reeba can acraadi lmuslimiin, aqaala allaahu cadratahu, yacni simbirraxadiisa ilaahay dhaafayaa yowma alqiyaamati. Waman daba can akhiihi, walaalkiisa muslimkaa ninkii difaaco, fa xaqiiqun cala allahi, ilahay waxaa xaqiiqa ku ballan qaadaya tacala koraaye an yuctiqahu min annaar, naarta inuu ka xoraynayo. Qof muslim marka wax laga sheegay haddaad difaacdo tira war iska daa waxaas, ninkaa waa nin wanaagsan, ilaahay subxaana wa tacala naartuu kaa xoraynaya, naarta ayuu kaa xoraynaya.